Professor Maxamed Cumar Dalxa, fanaan hore, khabiir siyaasi, wax walba og, waxa uu ammaan la duldhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna yidhi hadalladan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay iyo waxa uu galay iyo dowladdiisa waxa ay gaartay ee horumar ah, waxaan maanta ka xusi karnaa, haddii aan maanta tusaale keliya aan u soo qaadanno, shaqaale Soomaaliyeed iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed mushahar ilmahooda ay ku biishaan ay helaan asaa ugu horreeyey. Hawo Soomaaliyeed oo la soo celiyo oo ajanabi gacanta ku hayay oo maanta dowlad Soomaaliyeed iyada ay maamusho, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreeyey. Maanta waxa deyman ee Soomaali lagu leeyahay ee isku kortuman, cafis dowlad hesha wixii deyman lagu lahaa ee adduunka oo dhan la qadariya waxqabadkeeda, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreysa. Ciidan cadow uu ka maago Muqdishadiina lagu ceyrsanayay iska daaye, xuduudka Kiinyaan uu ku cayrsado, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baddii Soomaaliyeed ee gorgortanka ku jirtay ee mushkiladda ka taagnayd, madaxweyne xilligiisa Ilaahay nasiibka u dooray, ummaddani ugu haystay, ugu sacbisay, ee maanta gacanteeda soo gashay, adduunkana u xukumay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Madaxweyne Farmaajo raggii ka horeeyey mid weliba wuxuu maalin sameeyey isaga si niyad sami u xusay, maxaa diidaya in loo garaabo, loo xuso asna wuxuu galay iyo wuxuu guday? Waddankan maanta wuxuu u baahan yahay inuu horay u sii socdo. Ninkii horay u sii wadi karane aan jecelnahay inuu noo sii wado. Haddaad maanta aad ku wada tawfiiqsan tihiin, allay lehe waa wadi karaaye, horay ha u sii wado. Shacbigan ka nimid, shacbigan dhegaysanaa, shacbiga wuxuu yidhahdaa shaqaynaya.
Haddii aan helnay madaxweyne daacad ah oo mushaarka ciidanka aanan ku saqajaameynin, mushaarka hay-adaha dowladda aanan ku saqajaameynin, sidoo kaleeto qabiilka iyo dalka ay la weyn tahay dalka, sidoo kaleeto madaxweyne mar walba dhowraya xuquuqda dalka iyo dadkaba, sidoo kale madaxweyne ku dagaalamay siduu hawadii Soomaaliya dib loogu xukumi lahaa, dib loogu soo celin lahaa dalka, madaxweyne mar walba ilaalinaya, soo celinaya badda, madaxweyne u xadxeetay inuu ilaaliyo mar waliba dhulka Soomaaliyeed, deyntii lagu lahaa in muddo ah dalka Soomaaliya madaxweynihii ka shaqeeyey sidii hal mar loogu cafin lahaa, madaxweyne dhisay ciidan tayo iyo cudud leh, sidoo kaleetana mushaarkooda toos u qaadanayo, dadka ilaalinaya, dalka ilaalinayo. Sidaas ayuu Maxamed Cumar Dalxa, brofesoorka Soomaaliyeed, ka dhawaajiyey. Adiga hadda muuqaalka daawanayo, wuyuu ku saxsan yahay hadalladaasi qiimaha leh in uu ku ammaano madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Qof walba waa uu og yahay dadka shisheeyaha ah mar walba waxa uu ka jecel yahay dalkiisa, mana ogolo qof shisheeye ah inuu ku saqajaamo ama dhibaato uu ka geysto dalkiisa. Waxa uu jecel yahay xukunka in uu mar walba gacanta ku hayo dalka iyo dadkiisana uu u shaqeeyo ayuu jecel yahay. Aniga keligay ma dhihin, qof walba Soomaaliyeed ayaa hadalkaasi yiri. Ma jeclaan lahayd haddarta adiga muuqaalkan daawanayo in Farmaajo mar labaad dib loo doorto oo uu mar kaleeto hogaamiyo Soomaaliya oo uu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorashada soo socota?
Dad badan oo dhahaya ayaan arkayay. Qofkii ugu horreeya madaxweyne Farmaajo markuu xilka haya la dagaalamo ayaan ahaa, laakiin hadda ayaan garawsaday in aan qaldanaa. Hadda adiga ma taageersan tahay in dib loo doorto Farmaajo? Muuqaalka hoos noogu reeb waxa aad ka aaminsan tahay. Mahadsanid.